Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi ah. Videogan goraal goortan ii soo gaaro, sii share garay barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah, Xuseen Cabdi Channel. Haddaba saad la socotaan, ma xalay ayaa waxaa ka dhacday howlgal aad iyo aad u wanaagsan degmada Laascaano ee Somaliland oo ay ka fuliyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo ugaarsanaya niman lagu soo tababaray dalka Turkiga, ka tirsanaa jirina ciidamada dalka jaarka inuu nahay Soomaaliya, beriguu ahaa madaxda ka ahaa ninka la ohan jiray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Nimankaa ay tiradood ahaa toddoba qofood ku takhasusay dadka meelaha fog ka toogta. Haddaba nimankaasoo xalay hilfaha loo laabay guri ay ku jireen ayagoo toddoba ah oo takhasuskooda yahayna dadka inay meel fog ka toogtaan, ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayagii macal istaafkoodii iyo maleeshiyaadkii ay wateen diginta ka dhigay. Taasna waxaynu leenahay waa ka hortag ballaaran ay sameeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba sida aad la socotaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dagaal kula jiraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hase ahaatee ciidamada yaryar ee ka soo jeeda deegaanka Laascaano ee Somaliland ee la qalday, waxaynu leenahay iskaga baxa argagixisada taageerada aad taageeraysaan. Waa qodobada ugu horeeya. Tan kalena waxaynu ka hadlaynaa dadka odhanaya weerar baa la soo qaadayay reerba. War wax cid reer weerar lagu qaaday oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban yihiin gobolada Somaliland oo idil, ayagoo difaacaya dalkoodana ka difaacaya dadka ku soo duulay ee argagixisada. Sida aan la soconno, argagixisada adduunyadoo dhan baa la dagaalantaa. Somalilandna waxaa muqadas ku ah argagixisada inay la dagaalanto. Sidaynu ognahay, nin sheegta mas-uul ama odhanaya reer baan u ahay garaad ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu yidhi dadka la yidhaahda Garxajis iyo Hawar Awal oo hadda xilkii ka dhammaaday. Bal u fiirso, marka la arkay cudadda Somaliland sida loo kala jejebiyo, reer reer baa la rabaa in loo kala dhigo, laakiin Somaliland reer maahee, waa qaran. Ninka isku dayaya inuu Somaliland qabiil u kala qaybiya, ama ha sheegto siyaasi ama ha sheegto cuqaal, taasu cid ka asmacaysa ayaana jirin. Waxayna caddeen u tahay in Somaliland aan la loolikadayn, dabadeedna la rabo in sheekada qabiil loo rogo. Waxaynu leenahay cidda ku seexata kuna soo toosta is odhanaysa Somaliland waa qabiil, ma aha qabiile, waa qaran. Waxaan leeyahay ninkaa hadlay ee odhanaya waxa garaad u ahay reer, anaa halkan ka beeninaya in ay Somaliland qabiil ahayne ay Somaliland tahay qaran. Shalay baa waxaad laheedeen Gadabuursi baa dagaalka ku jira. Gadabuursiga dagaalka ku jirana waa niman dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba difaacanaya, waa niman waddankooda lagu soo xadgudba difaacaya. Maantana maxaad keenteen in aad tidhaahdaan Garxajis iyo Awal iyo maxay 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 maxay? War waxaasu annagu ma qorno, walaa Isaaq baanan qorin, walaa Gadabuursi baynu qorin, walaa Warsangeli baynu qorin, walaa waxaynu qorin Dhulbahante, walaa Gabooyaynu qorin, walaa Faqashini baynu qorin. All of them together waxaynu nahay dad Somaliland deesara. Cidda Somaliland ku soo xadgudubta ee qarannimada Somalilandna ka xun, gobolkay doontaba ha ka soo jeedee, ayagoo argagixiso la kaashanaya, in aan tallaabo deg deg aynu ka qaadno waa mid lagu qasban yahay. Haddaba xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, khaasatan madaxweynaha iyo saraakiisha ciidamada iyo jenaraalada ciidamada, waxaan leenahay arrinkan waa sida ugu dhaqsiyaha badan in aad u soo afjartaan. Inta aad dhoori kartaan waad dhoorteen, intaad naasnuujin kartaan waad naasnuujiseen, laakiinse waqti xaadirkan xukuumadda Somaliland ee barakaysan waxaynu kaga fadhinaa sida ugu dhaqsiyaha badan in dadka argagixisada ee maatada ku soo dhuumanayo inay cagta mariso, ay ka dhigto degmada Laascaanood meel safe ah. Taas waxaan ugu golleeyahay, argagixisadu intayna kugu ballaaran baa la ciribtiraa. Ciidamadana waxaynu ka codsanaynaa saraakiisha, khaasatan jenaraalada hogaamiya ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, In ay si deg deg ah arrinkan usoo afjaraan. Intaad dhoori kartaan waad dhoorteen. Somaliland duulaan kuma aha dadka reer Sool ama Laascaano degan ee Somaliland ayadaa duulaan lagu soo qaaday. In ay ciribtirta argagixisana waa mid meesha ku jira. Taasu markaa halkaa kaga tago, sida wararka sirdoonkaynu ku hayno, dadka ka soo jeeda gobolka Awdal ee raba inay taageeraan argagixisada ee dibadaha ku nool, ee raba inay iminka ka soo ama baxaan dibadaha, ee rabaan gobolkii Awdal caasimadiisa degmada Boorama inay yimaadaan, ee halkaa rabaan inay lacaga ku qaybiyaan sida arbush oo ugu dhaco. Waayo, argagixisada marka hore waxay adeegsataa magac qabiil, dabadeedna markay dantooda gaaraanna way isku ballaariyaan. Waxaynu leenahay ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidamada sirdoonka gobolka Awdal, nimanka argagixisada ah ee dibadaha ku nool ee cilaaqaadka la leh ee ku soo wajahan gobolka Awdal in aad gacan bir ku qabataan. Awdal waa Somaliland, muqadas baynu ku tahay shacabka reer Awdal qarannimada Somaliland. Laakiin inta la shaqaysa argagixisada ee rabta iminka in galbeedka Somaliland argagixisa ku beerta, annagu ka yeeli mayno. Ciidamada qaranka iyo ciidamada sirdoonka Somaliland iyo kuwa gobolka Awdal, waxaad amar u qabtaan kaad aragtaan inaad halkaa ka toogataan. Ma noqonayso gobolka Awdal iyo degmada Boorama hooy argagixiso. Sidaad la socotaan, waxaa lagu heshiiyey Al-Shabaab iyo qolo kaleba intaba waxay heshiis ku yihiin burburinta Somaliland. Somaliland tanna waddankeeday ku difaacaysaa, tanna way ku codaynaysaa ama way isku diiwaangelinaysaa. Weliba magacyadooda nimanka ku soo wajahan gobolka Awdal ee la shaqaysta Al-Shabaab iyo argagixisada internationalka, saldhigooduna oo yahay Canada iyo Maraykanka, magacyadooda ciidamada sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waynu u gudbinaynaa. Tani waxay taagan tahay ninkii raba qarannimada Somaliland inuu difaaco, welcome baynu leenahay. Laakiin ninka raba qarannimada Somaliland inuu ku beero argagixiso, annagu marnaba ka yeeli mayno, ama bari ha joogo ama galbeed ha joogo. That's it. Haddaba dadka reer Awdal ahna dad Somalilandeysar ah, dadka lacagaha sida raba inay kacdoonka halkaa ka bilaabaan, nala shaqeeyaan argagixisada, in aad dheg loo dhigin ee tallaabo deg deg sidaad ula shaqaysaanba ciidamada nabad sugidda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Awdal khaasatan. Ciidamadan waxaan leeyahay, ninkaad gara weydaan in aad waraysa la yeelataan xataa ma aha, waa mid xaaraana. Waa in aad tallaabo deg deg ka qaadaan. Somaliland iyo argagixisada waa in loo kala baxaa, bari iyo galbeed, meel kasta ay joogaan. Waxaana lugta ugu weyn ku leh dad qaara ee ku jira dowladda jaarka aynu nahay ee Soomaaliya oo weliba haysta sharciyo ajaanib. Waa silsilad dheer. Marka la kari waayey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la dagaalamaya argagixisada gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaano ee Somaliland, ayaa iminka waxaa la rabaa doc kale in laga furo oo sheekadaasna silsilad dheer, dad jooga Canada iyo Maraykanka iyo ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Waa silsilad dheer, laakiin Somaliland waa dad isku tiirsan, waa dad karti leh, ciidamadooda waa ciidamo aan ku kalsoonnahay, cidna loo jooji maayo. Somaliland waa qaran, cidda qabiil ka dhigaysa ayaday u taallaa, cidda qabiil ka dhigaya ayaga u taallaa, laakiin Somaliland waa qaran buuxa. Ciidamada indhaha cascas leh waxay indhahooda u cascas yihiin in ay difaacaan gobol kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, ama ha noqoto gobollada dhexe ama ha noqoto bari iyo galbeed intaba. Haddaba waxaynu leenahay gabagabada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Nuux Taani ahna taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciidamada barakaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ugu dhaqsiyaha badan in aad dagaalkan lasoo afjaro.
Marka niman baa waxay ku xadaaqayaan Somaliland Jabuuti baa caawisa. Haddaba waxaan leeyahay, warka inii haya waxa weeyaan, Somaliland 32 sano ayay ciidamadan tacab soo gelisay, cidna caawimaad uguma baahna. Somaliland way isku filan tahay. Maalmaha soo socdana wax kasta sidoodii bay kusoo noqonayaan, argagixisadan cagta unbaa la marin. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan nii salaamayaa. Waa anigoo ah Xuseen Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.